يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cla alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cla cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcla aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faina min acdami alcibaadaat waajali alqurubaat alatii yatazawadu minha alcabdu lmuslim ila yowmi liqaa'i rabbihi subxaanahu wa tacaala ataqarabu ila allahi bildabx, wa min afdalihi dabxu ladaxi, wa hiya ma yudbaxu yowma alciidi aladxaa min bahiimati alancaam ikhlaasa wataqaruba ila allahi subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, cibaadooyinka u waaweyn iyo arrimaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala ee addoonka muslimka ay sahay aakhira uu ka dhigto waxaa ka mida gowraca Ilaahay daraaddii wax loo gowraco, weyneyn Ilaahay la weyneynayo subxaanahu wa tacaala, iyo jacayl Ilaahay loo qabo, iyo u dhowaansho Ilaahay loo dhowaanayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gowraca la xidhiidhiyey salaada fii mawaadica min kitaabihi alkariim. Qaala subxaana: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay wuxuu ihi isagoo addoomihiisa la hadlaaya: Rabbigaa u tuko, Rabbigaa u gowrac. Xidhiidhinta gowraca salaada lala xidhiidhiya wuxuu muujinayaa qiimaha gowracu uu leeyahay iyo inuu yahay cibaadatun cadiima wa qurbatun jaliila. Wa qaala rabbuna subxaanah: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda Allaha caalamiinta oo dhan Rabbi oo ayaa leh, laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ama lala wadaajin karaa ma jirto. Sidaasaana lay amray. Umira bidalika Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Alikhlaasu lilahi fi salaa walikhlaasu lilahi fi dabx, wa ana awalu lmuslimiin. Aniguna waxaan ahay qofka u horeeya ee u hoggaansamaya Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa, sharcigiisana raacaya. Gowracu sidaasuu cibaado weyn u yahay yaa cibaad allah. Arrinka weyne ku jira gowracuna wuxuu yahay ikhlaaska iyo weynaynta Ilaahay iyo u dhowaanshihiisa iyo muujinta addoonnimada la muujinaayo. Ilaahay waxba ku fali maayo neefka dhiiggiisa iyo hilibkiisa. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay hilibkiisa iyo dhiiggiisu toona gaadhi maayo. Waxa Ilaahay gaadhaya waa taqwa, wa awaluhu alikhlaas, waa ku dhaqanka iyo u hoggaansanka sharciga Ilaahay, oo ka u weyne u horeeyaana uu yahay alikhlaas. Walihaada qofka makhluuq wax u gowraca, ama jin ha noqdo ama insi ha noqdo, ha dhinta ama ha noolaado, Isagoo makhluuqa gowraca ku weynaynaya ama ugu dhowaanayo wax kaga doonaya, fa huwa malcuunu cala lisaani Muxamadi sala allahu alayhi wasalam. Fa fii saxiixi imaami Muslim min xadiidi Caliyin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: Ilaahay ha nacdalo qofka u gowraca gowrac ugu dhowaasho iyo weynayn looga jeedo cid aan Ilaahay ahayn, malaa'igta u gowraca, nebiyada u gowraca, awliyada iyo saalixiinta u gowraca, jinka u gowraca, kuwa dhintee u gowraca, kuwa nool u gowraca, fahuwa matruutun min raxmat illahi subxaana wa tacaala. Ilahay naxariistiisa waa laga didinaya, waa laga eriyaya. Wa huwa min almushrikiin almukhalladiina fi nnaar in lam yatub ila Allahi qabla almamaat. Waxaanu ka mid noqonayaa kuwa mushrikiinta ah ee naarta ku waaraaya. Ilaahay uhi: inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wama lilaalimiina min ansaar, haddaanu toobadkeenin geerida horteed. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, gowraca cibaadada weyna kuwiisa u fadliga badan waxaa ka mid ah in udxiyada la qalo. Udxiyada oo ah waxa la gowraco maalinta Ciid uladxaa iyo maalmaha ka dambeeya la yidhaahdo ayaamu tashriiq. Waxaasoo ka mida nicmooleyda geela iyo lood iyo adhiga, loona qalo taqaruban ila Allahi subxaana wa tacaala wa tacdiiman lahu wa takbiira, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, Rabbi subxaana wa tacaala lagu weyneynayo. Udxiyada Ilaahay subxaana wa tacaala sharciyeynteeda wuxuu ka leeyahay xikmado qaali oo aada u sarreeya. Waxaa ka mida taa aynu sheegnay ataqarubu ila Allahi bidabxi, inuu addoonkani addoonnimadiisa ku muujiyo Ilaahay inuu ugu dhowaado inuu qalo xoolahaasi wax ka mid ah. Waa xikamka ka mida dadka fuqarada in wax la siiyo, asxaabta iyo jiiraanka in wax loo hadiyeeyo. Fakuluu minha waacimuu lbaa'isa alfaqiir, waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. In la muujiyo shacaa'ir ddiin, calaamadaha waaweyne diin lislaam ay leedahay, oo ay ka mid tahay addabxu taqaruban ila Allahi subxaana wa tacaala. In la xusuusto xaala a'immati alhudaa, kuwii dadka hormoodkiiyo tusaalaha ugu ahaa hanuunka, ka Ibraahiima wa Ismaaciila wa Muxamadin calayhim afdal salaati watasliim. Atashabuhu bilxujaaj, qofka aan xajka tegini inuu wax ka shabahu uga ekaadu ku waafaqo dadka xajinaya aladiina qasaduu ilaa beyt illaahi alxaraam. Waxaanu uga ekaanayaa gowraca udxiyada, hadyi bay qalayaan xujaajtu wahuwa yadbaxu ludxiya. Waana axkaam badan bay wadaagaan, ama axkaamta badankeeday wadaagaan hadyiga iyo udxiyadu. Wakadalika waxyaabaha qaarkood oo qofka ixraaman mamnuuc ka ah ayaa qofka doonaya inuu udxiyaystana mamnuuc ka noqonaya laga bilaabo bisha Dilxija markay bilato. Udxiyada xukunkeedu waa maxay? Udxiyada waxay u badan yihiin culamaau lislaam inay tahay sunne ee aanay faral ahayn. Axaadiida amarku uu ku soo aroorayna sidaasay ka fahmeen asxaabu rasuuliillaah, oo kamay fahmin amarkaasi inuu yahay amar udxiyada lagu waajibinayo. Xudayfa ibnu Usayd wuxuu uhi: ra'aytu Abaa Bakrin wa Cumara kaana laa yudaxiyaani karaahiyata an yaqtadiya bihima, an yuqtadaa bihima. Rawaahu lbayhaqiyu biisnaadin saxaxahu lalbaniyu fi lirwa. Wuxuu ihi: waxaan arkay Abubakar iyo Cumar, waa labada shaksi ee dadkao dhan u fadli badan marka nebiyada laga reebo, oo mararka qaarkood wax udxiya aan qalahayn. Sababta ay uga tegeenna ay tahay baqa ay ka baqdeen dadku inay moodaan udxiyadu inay tahay faral oo ay isku waajibiyaan waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibin. Wa hada Abu Mascuud Albadri yaquul: inii la adacu ladxaa wa inii la muusirun. Udxiyadaan iska daayaa mararka qaarkood anoo haysta maal aan ku udxiyaysto.
Makhaafata an yaraa jiiraanii annahu xatmun calaya. Waxaan u daayaa baqaan ka baqanaya jaarkaygu markay arkaan inay u maleeyaan inay tahay faral. Macnuhu waxa weeye faralla maaha. Bayhaqi baa wariyey. Qofka doonaya inuu udxiyeysto maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon awalan ikhlaasu niyati lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu niyadiisa u khaalis yeelo, u gooni yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo camalka uga qastiyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu ku helo. Waa inuu ka ilaaliyo qalbigiisa alriyaa wasumca, istusiyo ismaqashiin. Waxaa kaloo la gudboon bisha Dilxija marka ay bilato hadduu doonayo qofku inuu udxiyeysto inaan waxba ka jarin timihiisa iyo ciddiyihiisa. Fa fii saxiixi imaami Muslim min xadiidi Ummi Salama radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man kana lahu dabxun yadbaxu, faida uhilla hilaalu dilxija falaa ya'khudana min shacrihi walaa min adfaarihi shayئa xataa yudaxiya. Qofka doonaya udxiyo inuu qalo bisha Dilxija marka lagu dhawaaqo, macnaa markay bilatay dadku ay yidhaahdaan waa taa bishii, laga bilaabo waa inaanu waxba ka jarin timihiisa iyo ciddiyihiisa ilaa udxiyadiisa uu gowracayo. Xikmada arrintaa ku jirtaana waxay tahay, siday sheegeen ahlulcilmi waalfiqhi, in qofkan udxiyeysanaya waxyaabaha qaarkood uu uga ekaado qofka muxrimka ah ee xajiyey, oo taasi ay ka mid tahay. Maxaa lagu udxiyeysan karaa? Waxaa lagu udxiyeysan karaa oo isaga waxaan ahayn aan lagu udxiyeysan karin bahiimat lancaam, xoolaha dadku ay dhaqdaan, alibilu waalbaqaru waalghanam, waa geela iyo looda iyo adhiga. Ilaahay baa yidhi isagoo hadyiga ka warramaaya: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Hadyiga waxaa gelaya un bahiimat lancaam, xoolaha dadku ay dhaqdaan. Udxiyaduna waa la mido, waa la xukun. Nebi Maxamed iyo axad asxaabtii rasuulka ka midii kuma udxiyeysan waxaan xoolaha ahayn. Culimada qaarkoodna arrintaa waxa ay ku soo raraan ijmaaco, waxay yidhaahdaan culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa ka mid a culimada arrinkaa sheega alimaamu Nawawi raximah llah. Culamaa lislaam saasay isku waafaqeen marka laga reebo Alxasan ibnu Saalix ibnu Xay oo isagu yidhi waxaa lagu udxiyeysan karaa baqarulwaxsh, loo dibadeeda, gisida bahasha la idhaahdo, 7 qof baanay ka gudaysaa. Deeradanu hal qof bay ka gudaysaa, iyadana waa lagu udxiyeysan karaa buu yihi. Daawudu Daahiri baa isaguna sidaa yidhi, labadoodana midnaba lagu dayan maayo. Ama Alxasan ibnu Saalix ibnu Xay fa huwa min alkhawaarij, min qacadati alkhawaarij, kaana yara sayfa calaa ummati Muxamed. Xadiidkii nebiga iyo ficilkiisii iyo dhaqankii saxaabadana waa khilaafay markuu yihi waxaan xoolaha la dhaqda ahayn baa lagu udxiyeysan karaa. Wakadalika facala Daawuud. Wa xoolahan dadku dhaqdaan shabaha ayaabay culimadaasi sheegeen, laakiin maanta waxaynu maqalnay dad aan cilmiga iyo diinta aan ehelu ahayn oo warbaahinta ka hadlaaya oo la wax walba waa lagu udxiyeysan karaa, xataa shimbirta qooleydaa lagu udxiyeysan karaa, iyo xabadda xamaamka ayabaa lagu udxiyeysan karaa, iyo digaagga iyo. Wa hada baatilu mukhaalifu linusuus. Neefka geela ama loodii wuxuu ka gudayaa udxiyada 7 qof iyo cidda hoos timaadee cagaha ay ku qaataan. Neefka adhigana wuxuu ka gudayaa hal qof iyo cidda isagu uu biiliyo ee qoyskiisa ka mid ah. Da' kasta udxiyada ma gasho, da gaara ayaa shareecadu ay sheegtay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim can Jaabir: laa tadbaxuu ilaa musina ilaa an yacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min adda'ni. Mid ilkuhu u soo baxeen mooyaane mid kale ha ku udxiyaysanina.
Haddaad weydaan neefka idaha ee markaa ilka dhacsaday, waad ku udxiyaysan kartaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geelu wuxuu yahay musinada uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam 5 sannadood markay u dhammaadaan, looda iyo riyahana markay 2 sannadood u dhammaadaan. Idahana jadacaa lagu udxiyaysan karaa, taa ilka dhacsatay waa ta sannadu u dhammaaday, sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin. Wa hada qowlu aimati luga wa jamaahiiri alfuqahaa. Culimada luqadu waa sida ay ku fasireen musinada xadiidka uu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culimada fiqiga iyo axkaamtuna waa sida ay u badan yihiin. Xoolahaasi waxaa ugu fadli badan in lagu udxiyaysto idaha. Idahana labkooda iyo dhadigooda waxaa fadli badan labka, wanka ayaa ka fadli badan laxda. Faqad daxa nabiyu calayhi salaatu wasalaam bikabshayni amlaxayni aqranayn mawjuu'ayn. Wuxuu rasuulku ku udxiyaystay laba wan oo midabkoodu qurux badanya, xataa xagga quruxda waa in laga eego, oo caddaan iyo madow isugu jiro. Labadaa wan oo aada u waaweyn oo geesa ay u soo baxeen, labadaa wan oo ah kuwa dhufaanan oo la tumay ama laga siibay. Waxaa fiican qofka muslimka ahi inuu eegto neefka shilis, inuu ku dadaalo xataa neefka uu doonayo inuu ku udxiyaysto inuu naaxiyo oo aada u xanaaneeyo maalmaha ka horeysa gowraca. Wuxuu ihi Umaama ibnu Sahl kama fi saxiixi Albukhaari: kuna nusaminu aludxiyata bilmadiina wa kana almuslimuuna yusaminuun. Udxiyada waa naaxin jirnay buu yidhi, waxay ku naaxda ayaanu siin jirnay. Sidaasaanay samayn jireen muslimiintii joogay magaalada Madiina. Maha qofka muslimka ahi wuxuu Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala, sahay aakhirana uu ka dhiganaayo, inuu maalka yar ee suulaya ama cid kaleba uga hadhayso inuu kaga bakaylo maaha. Dadka loo wakiishay inay udxiyo gowracaan iyaguna waa inay Ilaahay ka baqaan. Sayladda dacaayad badan baa taalla. Waxaa ka mid ah hadallada laga isticmaalo aakhira adhi xuma. Wadaad baa la arkay sayladda intuu yimaado xoolaha kuwa u liita miidhanaya ee qiimahoodu u jaban yahay oo udxiyo loo soo wakiishay waxa noocaasa ku bixinaya. Arrinta noocaasina waa khalad. Dadku haddaanay soo dhiibanahayn lacag xoolo fiican u goysa, maaha inaad wakiil uga noqoto xoolaha liita udxiyo ahaan dadku inay u gowracaan. Kuma khasbanida iska daa. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa jira ceebo iyo nuqsaan iyo iimo neefka lagu udxiyaysanayo laga ilaalinayo, haddii neefku uu leeyahana udxiyo aanu gelahayn. Ceebahaasi nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi saxaabiga la dhaha Albaraa ibnu Caazib, ana rasuula allahi su'ila maada yutaqaa min adaxaaya. Waxaa rasuulka la weydiiyey marka la udxiyaysanayo maxaa la yska ilaalinaya, neefka sideeya baa la yska ilaalinaya. Fa ashaara biyadihi faqaala arbacan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ku tilmaamay, afar baa la yska ilaalinayaa buuhi. Alcarjaau albayinu dalcuhaa, waa neefka dhitinaya dhitintiisuna ay muuqato, ee mararka qaarkood xoolihii uu la socday aan gaadhahayn ee ku khasbanaanayo inuu ka hadho. Waalcawraa albayinu cawaruhaa, waa neefka ishala ama in ku leh il ama labada indhoodba, arrintaasina ay tahay mid muuqato aan qarsoonayn. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, ta saddexaad waa neefka xanuunsanaya xanuunkuna uu ka muuqdo. Calaamadaana jira dadka khibrada li ay garanayaan oo neefka xanuunsanaya lagu garto. Waalcajfa alatii laa tunqi ay laa mukha laha, iyo neefka weydda ah Ee dhuux aan lahayn, weydnimo heerka uu ka gaadho wax dhuuxii lafihiisa kuma jiro, neefkaana laguma udxiyaysanayo, udxiyana geli maayo. Rawaahu Maliku fi lmuwaطa wa Axmedu fi musnadihi watirmidiyu fi sunanihi wakada Abu Daawuud wagayruhum. Afartaa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la mid ah wax kastaoo u dhigma iyo wax kasta oo ka sii daran, oo neefka ishala waxaa ka sii daran neefka indhahala, neefka lug ka dhitinayana waxaa ka daran neefka lugla ee lugiba ay ka maqan tahay. Waxaa xadiidkaa laga fahmayaa annahu yucfaa can alcayb alyasiir, haddii iimahaasi ay yihiin kuwa aada u yar oo aan aada loo dareemahayn inay cafis tahay oo neefka la yskaga udxiyeysan karo. Waayo bal u fiirsa, afartaba waxaa la daba dhigay albayinu baa afartaba la daba dhigay. Neefka dhitinaya dhitintiisu ay muuqato, neefka cawaran cawarnimadiisu muuqato, neefka xanuunsanaya xanuunkiisu uu yahay bayin bimacnaa Daahir aan qarsoomahayn, neefka weyda ah ee ay muuqato inaanu wax dhuuxa lahayn. Neefka haddii ay dhegtu jeexan tahay dhibaato ma laha, waa lagu udxiyeysan karaa mar haddii aanay dhegtu go'nayn. Neefka haddii uu gees ka jaban yahay ama marka horeba geesaba aanu lahayn oo ilaahayn u abuurin oo seenye uu yahay, waa lagu udxiyeysan karaa. Faqad su'ila dalika can Caliyin radia allahu canhu faqaala laa ba'sa. Cali baa la weydiiyey, wuxuu yihi wax dhibi kuma jirto. Kadalika neefku hadduu yahay neef dhufaanan, ama geel ha noqdo ama lo ha noqdo ama ari ha noqdo, waa lagu udxiyeysan karaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii wan uu ku udxiyeystay wanan tuman bay ahaayeen, sida Ibnu Maaja uu ku wariyey sunantiisa. Waxaa sunnaha qofka muslimka ahi udxiyadiisa inuu wax ka cuno, wax ka midana uu sadaqadaysto, wax ka midana waa kaydsan karaa. Nebi Maxamed baa yidhi sida uu ka wariyey Salama ibnu Lakwac, walxadiidu fii Muslim: kuluu wa acimuu wadakhiruu, cuna, dadkana wax ka siiya, waxna kaydsada. Wax ka mida in la iibiyaa ma banaana, haraggaba ha noqdee. Qofka neefka qalayana in hilibka wax ka mida mushqaayad loo siiyaa ma banaana, mushqaayadiisu wax kale ha noqoto. Intaa dabadeed haddaad ku sadaqadaysanayso adoon marka hore kula heshiin, waad ku sadaqadaysan kartaa, laakiin heshiiska ha ku darin lacagna intaasaan ku siinayaa, hilbahana waxaasaad ka qaadanaysaa. Neefkan Ilaahay baad u gowracday subxaana wa tacaala, inaad ciwad iyo bedel ka qaadataa mid kuu bannaan ma aha. Udxiyada gowraceedu aadaab gaara buu leeyahay, qaarna wuxuu la wadaagaa gowraca guud. Aadaabtaasi waxaa ka mid ah alrifqu bilxayawaan, xayawaanka waa in loo turo oo loo naxariisto. Ilahay baa yihi waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Si wanaagsan ula dhaqma cid kaste, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sida fiican u dhaqma, ixsaanka sameeya. Neefka udxiyada inaad seelada ku xidho, tidhaa halkaa ha igu xidhnaado ilaa la gaadhayo maalinta ciidda ama maalmaha ka dambeeya, ama guriga aad ku xidho aad tidhahdo kollayba waa la qalayaa, midi baa sugaysa, ood gaajo iyo haraad ku dishaa, mid kuu bannaan maaha. Faqad dakhalat imra'atun annaara fii hiratin xabasatha, laa hiya acamatha walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alard. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam gabadh naarta ku gashay bisad ay xidhay sababteed. Bisaddaa waxba maysin, manay sii dayn, ha qadhaab tagtee, naarta ayay ku gashay. Bisadana waxaa ka mudan oo ka awleysan xoolaha nool ee Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, ee Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay tahay nicmo Ilaahay, ee manaaficdooduna aanay qofna ka qarsoonayn. Waxaa adaabta ka mid ah ikhtiyaaru aalatin xaadda. Neefka marka aad gowracayso waa inaad ku gowracdo wax aada u af badan oo markiiba jaro oo nafta uga raaxeeya. Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kama fii Muslim: in Allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinu lqitla Waidaa dabaxtum faaxsinu dibx walyuxida axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaan buu jideeyey, shay walba in lagula dhaqmo. Haddaad dilaysaan shay dilkiisa uu bannaan yahay, qaabkaad u dilaysaan wanaajiya oo nafta ha ku silcinina. Haddaad gowracaysaan wax gowriciisa laydiin banneeyeyna, si fiican u gowraca. Gowrac fiicnida waxbuu ka tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi midkiin ha sii afaysta mididiisa, neefkaa uu gowracayana ha uga raaxeeyo. Waa in la iska ilaaliyo in neefkii inta la jiifiyo oo mararka qaarkood sida dhacdana lagu istaago, lugta lagu xejiyo, in mididii waxa weeyaan lagu horliso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin yashxadu sakiinahu amaama aludxiya. Ninkaas wuxuu lisayaa mididii, neefkii udxiyadaha uu doonaya inuu gowraco ayuu ku hor lisayaa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: falaa qabla haada, inta aanad jiifin ama neefka aanad la hor iman miyaad midida afaysatid? Turiidu an tumiitahaa mawtatayn, miyaanad laba jeer dishaad doonaysa, oo marna gowracii rasmigaha aad ku disho, marna silcintan hore aad ku disho. Hallaa xadadta shafrataka qabla an tudjicahaa, mididaada miyaad afaysid inta aanad neefka dhulka jiifin? Waa sunna in qiblada loo jeediyaa, bisinka waa in loo qabto, Allahu akbar in la raaciyaana Nebi Maxamed bay ka sugnaatay. Fasamaa wakabar, bismi illaahi buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbarna waa yidhi. Qofku udxiyadiisa inuu isagu gacanta ula tago oo uu gowraco ayaa sida fadliga badan, cidna waa u wakiilan karaa. Waqad facala nabiyu alamrayn, labada arrimoodba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Neefka waa inaan lagu bilaabin haraka siibid iyo lafa jajabin iyadoo weli naftu aanay ka wada bixin. Waa in la sugo ilaa naftu si dhammaystiran ay uga baxayso. Oma bannaano neefkii oo weli ay ka sii muuqdaan calaamadihii noloshu, walow naf yaribaha ku jirtee, in lagu bilaabo haraka bixinta ama lafihiisa la jajabiyo sida luqunta oo kale. Aadaabta gowraca waxaa ka mid a in la ilaaliyo waktiga. Gowracani wakti buu leeyahay, wakti buu bilaabmaa oon laga horraysiin karin. Haddii aad ka horraysiisana udxiyo aanu noqon ahayn. Wakti baanu dhammaada aan laga dambaysiin karin, haddaad ka dambaysiisana udxiyo aanu noqon ahayn. Waktiga udxiyadu waa bacda salaati ciidi aladxaa. Imaamka muslimiinta tukinaya salaada ciidda waa marka uu ka baxo. Haddaanu qofku imaam la tukanahayna jamacu shardi umaaha salaatulciide, waa marka isagu uu salaatulciid tukado. Waxaana waktiga gowraca udxiyada uu joogaa saddexda maalmood ee ka dambeeya maalinta ciidda, waa maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Maalinta 13aad hadduu gabalkeedu dhaco oo habeenkii 14aad uu soo galo, waktigii udxiyadu uu ku dhaafay. Albaraa ibnu Caazib wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo khudbadaynaya khudbaddii ciidul adxaa: ina awala maa nabda'u ay bihi fii yowmina hada an nusalliya. Maalinkan maanta oo ah yowmu ciidi aladxaa, camalka u horreeya aanu qabanaynaa horta waa inaanu salaada tukanno. Uma narjicu fananxaru, salaadda markaanu tukanno kadib baanu noqonaynaa, guryihii baanu ku noqonaynaa, markaasaanu gowracaynaa udxiyadii. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, qofka sidaa yeelaa waddadayadiibuu waafaqay buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Sunnada loogama jeedo wixii aan waajibka ahayn, ariiqu nabiy baa looga jeeda calayhi salaatu wasalaam, halkanna waa waajib. Waman naxara qabla asalaati fainama huwa laxmun qadamahu liahlih laysa min annusuki fii shay. Qofka salaada ciidda ka hor gowraca udxiyada, qofkaasi waa neef uu iska shidhaystay uu neefkaasi gowriciisaasi cibaadadii loo diray maaha, reerkiisa ayuunbuu hilib u diyaariyey.
Laysa min annusuki fii shay, gowricii cibaadada ahaa shaqo kuma laha gowriciisaasi. Markaa iska ilaali salaada ka hor inaad gowracdo. Salaada ka hor haddaad gowracdo udxiyo noqon mayso, laakiin neef aad qalatay oo aad iska cunto oo cibaado Ilaahay ku dhowaysa aan ahayn ayuu noqon doonaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmahani sidaynu hore u sheegnay in badanna aada maqasheen, wa yowmu takbiirin wa tacdiimin lilahi rabbi alcaalamiin. Waa maalmo ay tahay Ilaahay in loo takbiirtoo la weyneeyo. Waxaana maalmaha Ilaahay la weyneynaya ka mid ah, bal rasuulku uu ku sheegay maalmaha adduunyada inay u fadli badan tahay, yowmu alciid, yowmu ciid iladxaa, maalinta ciid uladxaa wa yowmun cadiim. Waa maalin ay tahay qofka muslimka inuu ku dadaalo fima yuqaribuhu ila Allahi min qowlin aw camal, wax Ilaahay u dhoweeyo hadal iyo camalba leh. Wa an yajtaniba alcabdu lilahi rabbi alcaalamiin jamiica maa manacahu Allah wa xaramahu calayh, inuu addoonku ka fogaado wax allaaliya waxa Ilaahay uu diiday uu ka xaaraantimeeyey oo macaasiya noocyadeeda oo dhan. Yaa Cabdallah, laa tatazayan fii yowmi alciid bima huwa muxaramun calayk. Ha isku qurxin maalinta ciidda wax xaaraan ka ah, kaan taxliqa lixyatak, sida inaad garhkaaga xiirto. Faxalqu lixyati muxaramun biijmaaci lmuslimiin, garhka in la xiiraa waa xaaraan oo la muldhiyo ah. Culamaau lislaamna taa waa isku waafaqeen, wax khilaafi taa kuma jiro. Maalinkaasi maalinka weyna macsiyada aad samaysaa waa ka weyn tahay macsiyada maalmaha kale aad samayso, dembigeeda iyo ciqaabkeeduna waa ka daran yahay. Iska ilaali inaad ku qurxiso xaaskaaga iyo hablahaaga bilibaasi tabaruj wa sufuur, dhar isqaawin iyo tabaruj uu ka muuqdo. Inaad hablahaaga madaxa u qaawiso, kuwa qaangaadhka ah iyo kuwa noqday hablo guur loola soo hunguron karaba yaanay qaangaadhinbe. Waa inaad ku tarbiyadayso asturnaanta maalinka iyo maalmaha kaleba. Ilaahay baa xijaabka iyo jilbaabka waajibiyey fii jamiici ayaami sanati wa layaaliha, maalmaha sanadka oo dhan iyo habeenada. Ixdar ya Cabdallah an yuwaswisa laka ashayطaanu fii yowmi alciid wayaquula laka hada yowmu faraxin wa suruur fastamic ilagaani walmuusiqa. Iska ilaali inuu shaydaanku waswaas dhagta kuu saaro, qalbigaaga sharu ku afuufo oo ku dhahdo maalintani waa maalin farxadeed. Iska dhegaysa heesaha, muusigana nafta ugu raaxee, wax naf u raaxaynayana maaha. Inahu sawtu shaytaan, wastafzis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashayطaanu ilaa guruura. Iska ilaali maalinkaa shaydaan inuu ku idhahdo iska qayil maanta, odaan horeba u cuni jirin, maalintaasi qaad cunis aad bilowdo oo aad ku biirto dadkaa ku dhibaataysan geedkaa xune dhibaatada badan cunistiisa. Yaa Cabdallah, iska ilaali inaad habeenka ciid oo dhan soo jeedo, in cibaado si gaara loogu nooleeyo sida qiyaamu leyl iyo wax la mid ah aan habeenada kale la samayn jirin. Daliil saxiixoo ku soo arooray ma jiro. Habeenada kaleu cibaadada kala mid yahay habeenkaasi. Inaad habeenkaas oo dhan ku soo jeedda arrin adduunyo oo salaada subax aad ka seexato, haddaad salaaddii subax tukatana aad ka seexato salaatulciid. Salaatulciid waa cibaada tuqaribuka ila Allah, ha ka seexanin. Muslimiinta kala qaybgal takbiirta iyo weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ducada. Faqad amara nabiyu calayhi salaatu wasalaam biikhraaji الnisaa dawaati alkhuduur. Wuxuu nebigu amar ku bixiyaa hablaha makhbiyadaha ah Ee maalmaha kale aan kaba soo bixin gurigaasi ay ku jiraan, maalinkaa in gurigaa laga soo saaraa buu amray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay tusinaysaa sida ay muhimka u tahay qofka muslimka ay salaada ciidda inuu baxo. Walxadiidu fi lbukhaariyi wa Muslim min xadiidi Ummi Catiya radia allahu canha qaalat: amaranaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an nukhrija alcawaatiqa wadawaati alkhuduur. Marka famaa lii bacdi rijaali laa yatakhalafuuna can salaati alciid, xataa dumarkii aan tukanahayn ee xaydka lahaa hadduu nebigu amray inay baxaan si ay muslimiinta khayrka ugala qayb galaan, maxaa ku dhacayee raggeenna qaar ka midii khayrka ay uga hadhayaan, salaadaana ay uga habsaamayaan? Nas'al allaha alcafwa walcaafiya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.